Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo xirtay shirka siyaasadda qaran ee dhalinta Soomaaliyeed oo wejigiisii saddexaad lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waryaheena Maxamed Aadan Socdaal ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacay shirka siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa shirkan kasoo qeybgalay wasiirada ciyaaraha maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid a dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirkii siyaasadda qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Inta badanna ujeedadiisu ahayd in la dejiyo siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa markii uu soo idlaaday war murtiyeedkii ka soo baxay waxaa warfidiyeenka u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kulankii saddexaad ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo maanta inoogu qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka kumeelgaarka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo daba jooga labadii kulan ee horey uga dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran. Kow, iyadoo la tixraacayo warmurtiyeedkii bishii May 7dii bishii May 2017-ka kana soo baxay kulankii koowaad ee wadatashiga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2017-ka noo suuro gashay inaan kusoo gabagabayno geedi socodkii siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaa la isla gartay in laga sii amba qaado meesha ay hadda wax marayaan si loo dhammaystiro qodobada inoo harsan ee lagu gaaray kulamadii koowaad iyo labaad ee inoo kala qabsoomay May iyo Juun 2017-ka, kuwaasoo dhammaantood inoo leh ahamiyad gaar ah. Saddex, waxaa la adkeeyey sidii horey baa loogu heshiiyey in kulankan kiisa xiga uu ka dhaco magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland 15-ka Julaay 2017-ka. Afar, waxaa la isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah wax looga qabto arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan, gaar ahaan dib u dhiska garoomada ciyaaraha iyo xarumaha dhallinyarada si loo helo bulsho nabdoon oo horumar tigsata. Shan, waxaa la isla qaatay in si joogto ah loo qabto barnaamijyada wacyigelinta dhallinyarada u nugul khataraha, loogana wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka iyo la dagaalanka kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab iyo cid weliba oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida ummadda. Gebagabadii, waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa madaxdii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirkan martigelisay. Sidoo kale shirka wuxuu ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan abaaraha iyo wax u qabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mahadsanid.
Kulankan oo maanta kusoo idlaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa daba soconaya labadii kulan ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan looga caransanayay siyaasadda dhalinyarada iyo sidii ay u qaybgali lahaayeen. Waxaa tani haddii lagu guuleysto ay soo kordhin kartaa in dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ay ku xakadaan dalka. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.